بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي، أصحاب الفضيلة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan qof walba maqaamkiisan ku salaamayaa xuduurka goobtan. Walaalayaal, mowduuca ku saabsan ahamiyadda dagaalka lala galayo fi'adaas baadiyeysan iyo qaabka loola dagaalamayo waxaa tilmaamaya wax badan, laakiin saddex baan ku soo koobayaa. Midda koobaad, qoladan hadda aynu ka hadlayno, kuwa ay matalayaan ama isu ekaysiinayaan oo khawaarijta ah, ama ay sifaadkoodiiba hadda qayb ka mida ay leeyihiin, waa qolada keliyata ee Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu tilmaamay min alfiraqi addaalla. Firqooyinka kale Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma uuna sifaadkooda uusan sheegin. Waa halka firqo ee Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlay oo uu tilmaamay oo sifaadkeeda uu sheegay. Qodobkaasi waa qodobka tilmaamaya ahamiyadda ay leedahay qoladan in lala dagaalamo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam manhajkiisa marka la soo koobo, nimankaas saddex qodob baa lagula dagaalamayaa. Waa midka koobaad ee in la tilmaamo waxa ay yihiin, waana manhaj qur'aani ah, waana manhaj nabawi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka la yidhaahda munaafiqiinta oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii Madiine la joogay ahaa, Ilaahay wuu ku dheeraaday inuu tilmaantooda sheegay. Waminhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun. Wa minhum, Suuratu Tawba, sifaat almunaafiqiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan kaga warramay. Qaabka loola dagaalamaya fi'aadka daalka ah waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waa in tilmaamahooda sharciga ah la sheego. Walidaalika Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay tilmaamo tiro badan oo nimankaasu ay leeyihiin. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waxa ay caddaysanayaan ama ay sheegayaan ama ay muujisanayaan iyo xaqiiqadoodu inay kala duwan tahay. Inta badan asalku dadku wuxuu uu ku hadlo al aslu inay run ka tahay weeye, laakiin waxaa jira dawaa'if waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin ay kala duwan yihiin. Si aan loogu kadsoomin buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay nimankaasi inay yihiin niman sifaad sheeganaya ama ay ka muuqato dadka kedinaya. Wuxuu sheegay inay Qur'aan badan ay akhristaan. Wuxuu sheegay inay salaadoodu xataa salaadeenna ay ka badan tahay. Wuxuu sheegay yaquuluuna min khayri qowli lbariya, hadal aad u macaan bay ku hadlayaan oo waxaa weeye aayado qur'aana ayay adeegsanayaan. Wa maca daalika waxaa weeye inay arrintaa ay sheeganayaan inaynan ahayn xaqiiqo, aynan ahayn abcadu nnaasi camaa yaquuluuna inay yihiin kuwa ugu fog oo waxa ay ku hadlayaan ka fog inay yihiin. Waxaa ku tusinaya inuu Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yamruquuna min alislaami muruuqa asahmi min alramiya, inay islaamnimada ay ka baxayaan siduu leebku uu qaansada uga baxo. Rasuulku wuxuu gaadhay majmuuca axaadiidta uu kaga warramay inuu xataa tilmaamay sifaadkooda xisiga ah iyo sifaadkooda diiniga ah. Wuxuu tilmaamay inay dhallinyaro yihiin, wuxuu tilmaamay inay doqommo yihiin, wuxuu tilmaamay xataa rag mucayana oo ku jira oo tilmaam khalqi leh buu tilmaamay, oo uu yidhi waxaa weeye nin madow baa ka mid noqon doona buu yidhi, oo waxaa weeye cududiisu ay naas haween xalamadeeda waxaan muxuu ahaa ibteeda ay u eg tahay buu yidhi.
Tilmaantaa marka uu rasuulku uu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam oo manhaj qur'aani iyo manhaj nabawi ah, wuxuu anfacay awalu man qaatalahum oo ah Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Ahamiyadda ay leedahay tilmaanta oon been laga sheegin. Cali bni Abi Taalib isagoo ciidan weyn urursaday oo reer Shaam u diyaargaroobay inuu la dagaalamo, ayay nimankii isaga ciidankiisa ka mid ah oo markaa khawaarijta noqday yay hadal bay yidhaahdeen markaa shicaara, weligoodba hadallada quruxda badan way odhan jireen. Waxay yidhaahdeen: "Laa xukma ila lilah" ama "In ilxukmu ila lilah." Rasuulku sala Allahu, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay buu yidhi, "Ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam wasafa naasan," buu yidhi. Waa tilmaantu ahamiyadda ay leedahay. Dad buu rasuulku tilmaamay buu yidhi, waxaan anuguna u arkaa buu yidhi tilmaantuu rasuulku sheegayay inay kuwan ay yihiin baan u arkaa buu yidhi. Wuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamay buu calaamadii xataa xisiga ahayd buu yidhi waa in laga raadiyo ninkii aynu hadda aynu ka warrannay. Rag badan baa maaragtay soo eegay, way waayeen. Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa kadabtu walaa kudibtu," buu yidhi. Waa nin ku socda weeye, tilmaan ku socda. Rasuulkuna beenima sheegin, anna been idinmaana sheegin buu yidhi. Markii dambe meel u hoosaysaa laga soo helay. Arrinka koowaad marka waxaa weeye tilmaanta iyada ah iyo sifaadkooda in la sheego, dadka looga digo. Qodobka intaana ka bixin waxaan rabaa tilmaanta hadda aynu sheegayno in xisaabaadka u dhexeeya dadka muslimiinta ah ee khilaafaadka caadiga ah ee tabiiciga ah, madaahibta waa laysku khilaafsan yahay, hebel waa Xambali, hebel waa Shaafici, hebel waa Axnaaf, kulligoodna waa Ahlusunna Waljamaaca. Waa laga yaabaa mararka qaarkood bacd alumuur in la isku khilaafsan yahay. Dadka sidaasee muslimiinta eh madaahibta isku khilaafsan inay intay silaaxa qaataan iyagu ay isu adeegsadaan oy tilmaamaha laftigooda qoloba dhinacay u riiddo, waxay sii jirsiinaysaa khawaarijta ayay sii jirsiinaysaa. Innaguna halkaa ka dhaqaaqi mayna, taana waan ka digaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye nimankaas ee lagula dagaalamayo waxaa weeye waa qitaalka ficliga ah weeye, waa qitaalka ficliga ah weeye oo ah waxa ugu weyn ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay. Saddex arrimood baa tilmaamaysa dagaalka nimankaa lala gelay ahmiyadda uu leeyahay. Waa halka qolo ee weliba la isku khilaafay magaala ama muslimiinba, waa masale kaleo xukum sharci ah, ee rasuulku uu tamaniyey hadduu soo gaadha inuu la dagaalami lahaa. Ma wax ka weyn baa jira? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: "Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin, wa fii riwaayatin qatla Thamuud." Waa qolada keliyata ee rasuulku uu tamaniyey inuu la dagaalamo. Weliba dagaalku waa kala yahay. Dagaal toleed baa jira, dagaal waxaa jira dawaa'ifta muslimiinta barhkood lala galo, oo hadda buqaadda waa lala dagaalami karaa. Muslimka waxaa weeye asalku dhiiggiisu waa xaaraan, laakiin shareecadu waxay sheegtay bacda dawaa'if in lala dagaalami karo. Dawaa'iftaa lala dagaalamayo sida buqaadda oo kale, dagaalkoodu waa dafcu saa'il oo lama tirtirayo, inta sharkiisa la iska dafcinaya lala dagaalamaya ninka baaqiga ah. Baynamaa uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo inuu doonayey inuu ula dagaalamo sidii Caad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tirtiray. Waa qatlu isti'saal, yacni in la dabargooyo yuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa. Dhanka kale waxaa weeye wuxuu sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru qatiilin man qataluuh," ninkay dilaan waa ninka ugu khayr badan buu yidhi. "Sharu qatla taxta adiimi samaa," buu yidhi, waa dadka ugu shar badan oo la laaya buu yidhi. Waa saddex qodob. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu isaga oo nuurka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaadanaya wuxuu ka hormariyey qitaalkii nimankii isaga buqaadda markaa ku ahaa oo reer Shaam ahaa. Hadalkaa u fiirsada, oo uu u diyaargaroobay ayuu yidhi: Uma soconno nimanka iyagee, kuwan baa Haddii Eebbahay kuu sabogoliya ka wanaagsan. Xataa bacd nusuus wuxuu ku odhanayaa, haddaan fadliga ay uu leeyahay dagaalkoodu haddii aan idiin sheego, waxaan ka yaabanahay buu yidhi in aad yacni camalkaba inaad iska daysaan oo isaga keliyaata aad ku kaaftootaan, limaa ladayhi min alfadli alcadiim. Sidaasuu marka ula dagaalamay. Walidaalika waxaa weeye Nahrawaan raggii uu kula diriray Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu waa ibaadeeyey. Waxay ahlu taariikh ay sheegayaan 10 keli ah baa ka soo hadhay ama wax ka hooseeyaba ayaa ka soo hadhay. Qodobka saddexaad, hadalka waa soo gebagabaynayaa, waxaa weeye waxaa jira markii sidaa loo ogaado dagaalka nimanka lagula jira, qayb uu hadda uu Sheekh Usuuli uu sheegay, qayb waxaa jirta shicaaraadkaas yacni ku kadsoomay. Qoladaa ku kadsoontay qarin mayno, waa in loo caqli celiyo, waana dowrka culimmada weeye. Ma inkiri karno dad cilmigooda uu yar yahay oo laga yaabo hadalka quruxda badanee la sheegaya inay ku saamoobaan. Dadkaasina iyana waa manhaj laga soo guuriyey Cali bn Abi Taalib oo ninkii sunnadaa keenay ahaa. Dood in lala galo oo loo caqli celiyo Cali bn Abi Taalib iyo Cumar bn Cabdilcasiis labaduba way isticmaaleen. Waqad nafaca Allahu bibacdi man kaanuu inkhadacuu biha min asaadiqiin. Dad baa jira iska doqomma ah laakiin diinta jecel, dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku hanuuniyey. Qodobka u dambeeya waxaa weeye, khawaarijtu asbaab bay ku jirtaa. Asbaabtaa haddaan la siibin oon laga takhallusin, weligeed way jiraysaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa innagu inaynu ka qayb qaadanno jiritaanka khawaarijta. Seenu ka qayb qaadanaynaa? Tilmaamaha uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid a inuu yidhi waxay soo baxayaan calaa xiini furqatin bayna almuslimiin. Bal hadalkaa u fiirsada. Weligeed fii taariikhi alkhawaarij lama sheegin ilaa waqad kharajuu fii khilaafin bayna almuslimiin. Dadka muslimiintu hadday iskhilaafsan yihiin, waa meeshay ka ugaadhaan wey, waa barta ay ka soo buqdhabaan wey nimanka la yidhahda khawaarijtu. Walidaalika dariiqa ugu muhiimsanee nimanka lagula dagaalamaya waa inay muslimiintu ay midoobaan wey, iyaga oo culimo ah, iyaga oo xarakaad ah, iyaga iyo dowladdooduba. Dowladdani inta ay dadka waxaa weeye Soomaalidu uu khilaafu u dhexeeya xataa siyaasi ah, runtaynu isu sheegaynaa, waxaa weeye waa hubka ay Shabaab ay adeegsadaan. Reer baa yaa xukunka qabsanaya, heer kala jiqilka loo yara dhigaya, heerkaasu waxba laga yaabaa inuusan hubba uusan haysanin. Ninkaa cadhaysan oo dhan wuxuu raadsanhaya ayuu ku argutaa. Shabaab nin cadhaysan baa raaca, nin xoogay dulmi iyo jiqilka loo dhigay baa raaca, isagoo og xataa hadday yihiin inay mujrimiin yihiin. Walidaalika cadaaladda muslimiinta iyo midnimadoodu waa asbaabaha lagaga takhallusaya weeye nimanka la yidhahda Shabaab. Waa inay marka muslimiintu ay midoobaan, waa inay culimmadu ay midoobaan, waa in dowladda iyo culimmadu labadooduba ay saf waaxid ah ay kula dagaalamaan nimanka. Mar walba oo khilaafkeennu uu bato, Shabaabku waa jiraya. Qodobka u dambeeya waxaa weeye, walaalayaal, nimanka iyaga u adeega ee fikirkooda faafiya oo weliba cilmi ahaan iyo shubha ahaan uga hadla, nimankaasu waa ka gaalsan yihiin nimanka dagaalamaya. Nimankaasi waa sax in dowrka culimmadu uu yahay bayaaninta inay khaldan yihiin. Waxaan ka warhaynaa culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka mida inay tilmaameen dad ku sifoobay oo si dhaba ugu sifoobay inay yihiin Shabaab, oo weliba aan qarsanaynin, oo jooga ama hadday rabaan Soomaaliya dhex jooga ama hadday rabaan meelo kale jooga, way jiraan. Dadkaasi tilmaanta ay culimmadu ay sheegeen waxa looga baahan yahay inay hirgelisa waxaa weeye waa dowladda mas-uuliyadda dagaalka iyadu iska leh. Dadkaasi waxaa weeye way ka daran yihiin kuwa xashiishka waddanka soo gelinaya iyo kuwa khamriga soo gelinaya iyo kuwa fasaadka kale soo gelinaya, way ka daran yihiin dadkaasi. Marka haddii dowrka culimmadu uu noqdo war hebel waa nin manhajka caddaysanayaba oo dadka ugu yeedhaya, dowladdu waxaa weeye qanawaadkeedii dowladda ha isticmaasho. Nin baa hadda ka qayliya meel la yidhaahda Kenya, waxba qarin maayo anugu.
Xasaan Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waxaa weeye waa ninka keliyata ee ku faana inuu Shabaab uu yahay, uguna yeedha dadka in haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay manhajkooda ugu yeedha wey. Ammaanka qaranka Soomaaliyeed buu ninkaasu burburinayaa. Maxay dowladdu ay la dhowranaysaa? Marka waxaan anugu aan qabaa, walaalayaal, in dowrkaana la caddeeyo, xisaabaadka innaga inoo dhexeeyana halkaa la iska dhigo oo aan farta la isku fiiqfiiqin. Waannu iskhilaafsanaanaynaa, xataa khilaafka sida laga dhigaya anugu ma arko, waa raxma. Dadku shakligoodu waa iskhilaafsan yahay, waxaa weeye caqligoodu waa iskhilaafsan yahay, madaahibtoodu waa iskhilaafsan tahay, laakiin intana jamcisaa fara badan siduu madaxweynuhu uu sheegay, oo waxaa weeye nagu filan inaannu muslimiin aan nahay, inaannu ahlu sunno aanu nahay, inaannu shaaficiye aan nahay. Intaa ina midaynaysa marka aynu ku midowno, waxa kalena aynu xiwaar ku dhammaysanno. Nimanka iyagu waxaa weeye diintii iyo dadkii iyo basharkii iyo ummaddiiba baabi'iyeyna salka aynu ka fadhiisanno, nimanka waxaa weeye aynu ka takhallusno. Aquulu qawli hada wastaqfir allah alcadiima lii walakum. Sala allah wasallam.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi.